Fiiri, hooyada iyo aabbaha markaa dhibaataysan tahay xataa waa ku rabaan, adii familkaadi, labada qof oo ku dhashay.
Haa, way ku rabaan.
Laakiin dadka tale oo qaraabada tale iyo asxaabta tale iyo dadka tale isbarateen oo caadiga isku barateen, toormee ku rabaan mataqaanaa, Yuusufow? Waxay ku rabaan markaa maaragtay xaaladahaada kuu toosan yihiin, luuqadii aad taqaanid, adi aad faraxsan tahay, shaqaysanaysid, waxba taa halaysnayn, ayata aadna u baahnayn, markaasaa lagaa daba.
Waree, waa ina salaama soo carara seetiin, xaaladda ka warama. Maxay ahayd aawa dadka u kala hiilinayay Istaahil iyo ninkeeda oo weliba Rashka si kal iyo laaba u caayay? Haddaba war baa inii wadaa. Maanta waxaa la sheegay labadooda iyagoo isla socda inay safaaradda wada joogeen Baarlin ku taalo Soomaaliya. Labadoodii meeshaa wada fadhiyaa la iisoo sheegay. Weliba qofka ii sheegaya hataa qof been sheegaya waxaas maahan, dad safaaradda tagay baa kusoo arkay meesha. Okay, hadda sidaa ujeedaan videoga Istaahil waxay ku sheegaysaa, waxay leedahay dadka qaraabada kuuma naxaan bay leedahay. Dee qofka kaliya oo kuu naxi kara waa waalidkaaga iyo dabcan ninkaaga. Then waxaa la dhahay dagaalka xataa dhacay been muuse ahayn, dagaal caadi oo run u dhacay buu ahaa. Waxay sheegaysaa dad baa dhahayeen fuustooyin bay riicanaysaa, ilig baa laga saaraya. Waxaas ma ahayn, dagaal run u dhacay buu ahaa. Masna ninkeedii bay ku laabatay guriga, ninkeedii bayna joogtaa. Soomaali waa maxay ahayd sirdoon oo lagu dirsanay, faar bay kusoo qabteen xalay oo ay dhahayeen xalay kuwa u qorayay video lasoo duubay baa arkay inay guriga ninka joogto, ay derbiga aqoonayaan. Soomaalidu waa another level. Xaqiiq waxaa inay ninkeeda isla joogaan. Cabdullaahi Yare horta caqli loo waaye, wax dhaafana ma lahan. Markaas faruhu ka taaga, wuxuu dhahay kuma caawinayo, beri baa ninkaaga u tegaysa, walii bila ninkaa waa la jir. Intii kale Soomaalida oo wiilkaas caysay oo u gaftay oo wixii la ogeeto ku dhigtay, hadda dembigii cafiya ku dhahaya. Sababto ah anu 100 jeer inii sheegay, Istaahil iyo ninkeeda ha kala dhexgelinina. Wax kasta oo dhaca Istaahil iyo ninkeeda ha laga dhex baxo. Cirka ha isla aadaan, dhulka ha isla galaan, ayagaa yaqaana sida iskula noolaan lahaayeen. Laakiin Soomaaliya idinku iskaga dhex baxa, hadal yuuna idinka tegin, afkiina xirta. Markay soo gasho ayadaysa arka fiiriya, markay qoslayso isla faraxsan yihiin arkoo fiiriyo, ka dhaqaaqa, waxba ha ku darsanina, because ma kala dhamaanayaan. Ha ku riyoonina inay Istaahil iyo ninkeeda nolosha inta ka dhiman ay kala dhamaadaan. Way kala dhiman karaan le, hadday dalqada dhamaadaan iyo haddii la isdilo iyo.
Okay, sidaasi haddaba xal ma ahan. Gabadhan Suhuur la yidhaha waxay dhahday haddii ay dalqa dhamaadeen iyo haddii kale oo ay soconayaan, markay socdaanna way isku tegayaan. Waxaa moodaaba Suhuur sidaa fudeedka ah in micnaha uba dalqada ama meherka sidaas inay tahay. Mana qurux badno in micnaha adigoo runta ka hadli karo aa meelo kale aa aado. Soo marka Suhuur waxaa gabdhaba ay ka hadashay. Waxaan rabaa marka ninka Rashki la yiraahdo iyo gabadhan Istaahil la yiraahdo marar badanaa kasoo hadlay, laakiin maalin hore dagaalkoodii waa ka landheeriyey, kama hadlay. Markaan sidaa leeyahay micnaheedu ma ahan inaa Istaahil xanuunkeeda dee aan ku faraxsanaa oo ninka aan la jira, ma ahan. Waa ka xumaaday, laakiin kama hadlin. Markaan ka hadlo waxaan dhaha ayaan garan waayo. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah inaa isla fahnay, Soomaali Maxamede. Wiilka iyo gabadha markay isguursadaan, horta meher ayaa micnaha isku keeno. Meherkaas hadduu dhamaado, wax kasta way dhamaadeen. Haddii gabadhaas ilme ay ku dhashay, dee relationshipka ama xiriirka idinka dhexeeyo weligii wuu jiraya, sababto waxaa meesha ilmaa yaallo. Rashka hadda ka hor waxaa jirtay waagii Istaahil gymka qaadqaadi jirtay oo isqaawin jirtay, Sheekh Abu Dalxa ayaa u tegey Rashka ayuu u tegey oo way magaaladiisu ugu tegay, way isla hadleen oo way kulmeen. Waqti badan buu wacdinayay sheekh, isagu naftiisu inoo sheegay. Waxyaalihii laga wacdiyay waxaa ka mid ahaa, maadaama nin muslim uu yahay, mas-uuliyiinna uu qaaday gabadhan, isagu mas-uul ka yahay, waxyaalaha qaar ay sameynayso xumaanta ah isagu uma wanaagsana. Haddii ninka ragga xaaskiisa xumaan sameynayso uu diyaar micnaha u noqdo, isagu dee waxba kasoo qaaday, ninkaas waa diis, nin xun waay, diinta laguma amaanin. Waxyaala badan baa loo sheegay Rashka. Wax kastoo sheekh u sheegay wuxuu dhahay waa diyaar. Hal maalin oo kelixa wanaag soo gudbiyey, weliba saacado aan dhaho, wixii intaa ka dambeyn howshiisu watay. Taa waxa waaye Istaahil dadku qaar waxay u sabeeyeen in xoogaa ay xanuunsan tahay, xanuun dhimirka ay qabto, markii la eego hadalladeeda iyo waxyaalaha ay soo gudbiso, waxyaalaha ka sheekeynayso. Laakiin Istaahil xanuunka ay qabto mid ka dan Rashka ayaa qabaa. Waa marka xaqiiqada dhabta ka hadalno. Sababta waxa waaye Dee annagu Soomaali baa nahay, sax? Dhaqan baan leenahay. Dhaqanka halkaa dhig, diin baan leenahay, inkastoo dhaqankeena ay diinta ku salaysan tahayba. Haddii naa gabadh furtay oo gabadhaas aa kala tagtaan oo dalqadiini 3 daqiiqa ay dhamaatay, haddana isku imaataan oo isla noolaataan, qof caadi sidaa ma samayn karo. Haddii iyadu style saa ogolaatay, Rashka siduu ku ogolaaday? Macnaha waxaan oola jeedaa laba qof hal ma wada xumaan karaan. Laba qof oo caadi ah oo dhammaystiran, maskiix ahaan u dhammaystiran, qalad hadday mar sameeyaan mar kale iskuma raaci karaan. Haddaa adiga maanta zina sameyso, zinadu wax xaaraam ah, Rabbi subxaana wa tacaala uu nacladay, Rabbi subxaana wa tacaala uu ka hadlay. Haddaa maanta zina sameyso, beri sidee ugu dhiiran kartaa? Sababto waxa waaye zinada ciqaabtay leedahay og tahay. Waa sameysay, dembi weyna gashay, waa ku laabatay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay. Okay, ninkaas hadduuba waxaas uu asaga go'aanso saa say gabadha ayadana waxa ku ogolaatay, macnaha in continuous wax ka dhigtaas ku ogolaaday. Dembiga koowaad ay sameeyeen baa cid ka cafinaysa ay jirin. Dembiga koowaad ay sameeyeen baa Ilaahay siduu micnaha israaqada wax kasta laga xirayaa. So marka qof baa xumaan sameyni, taleefon ku wataa, intuu zina soo sameeyo, zinada soo duubto iyo taleefonkiisa ku wataa. Qofka noocaasa qalbiga madoobaada. So marka gabar aa furtay oo wixii dhan ay kala dhamaadeen, inaa iska labaad iska yeeritaa macquul noqon karto. Anina hata kor baan intaa ka hadla, waxaan dhahay labadan qof in micnaha uun la kala xira mooshii, si kaloo isku daan karaan ma jirto. Sababta waxa waaye maalin waa heshiis, maalin la isku dhacsan yihiin. 3 maalin waa caadi, 3 maalin la isku dhacsan yihiin, maalinta kaletana waa maalinta heshiis ku dhici lahaa. So marka labadan qof waxay u kala baahan yihiin in la kala fogeeyaa. Rashka intii la qabtaa meelaha dhaqan celiska in la aadiyaa, gabadh in la aadiya. Laakiin labadan qof laba qof oo shan dheer joogi karaan ma ahan. Dhaqan xumadooda weligood bay sii wadayaan, way sii wadi doonaanba. Dad baa waxay maaya dadka inay caadi yihiin. Dadkan dad caadiya ma ahan, dadkan dad wax ka qaldan yihiin waayo. So marka inay anigu Rashka isku laabtaan, wallahi waxaan ku faraxsana ma ahan. Sababta waxa waaye laba qof oo isqabaan in la kala macnaha fogeeyo ma qurux badno. Laakiin laba qof oo dagaalkooda continuous yahay, dabeecadooda aan garanayno, oo isdilayaan oo isfurayaan oo furankooda markasta u dhaco, inay isku laabtaan macquul ma noqon karto. So marka haddii ay iskusii laabtaan, dhaqamada hore aan ku aqaan dhaqamo ka falxun bay lahaan doonaan oo aan been ahayn. Ceeb bay inoo soo jiidi doonaan dadka haddii aan la kala qabanin. So marka dadkan sidii lagu kala qaban karo ha lagu kala qabto. Dhibaataa ka dhalanaysaa, xumaan baa ka dhalanaysaa. Waxay qaarkood sameynayaan waa zino, isma qabaan, intay isfureen lama xisaabin karo. In la kala qabta ayaa qurux badan. Kulli aniga tala ahaan xaalkiyga lama gabado. Intaasaa micnaha kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmiga, saaxiibayaal, anigu Masreya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.